Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo joogtaan iyo si walbaan oo maqlaysaan, halkani waa Gaarisa Cable TV.
Caways wacan oo wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Caawiya Caalamka oo aad asbuuc walbeeto maantoo kaleeta aad daawataan barnaamijka deegaanka ee aan ku falanqeyno arrimaha ismaamulka Gaarisa.
Barnaamijka maanta waxaan ku falanqeyn doonaa arrimaha siyaasadda ismaamulka Gaarisa.
Waa hagaag. Barnaamijka haddaba sidii Maxamed Mooge idiin sheegayba waxaan dib ugu eegi doonaa ismaamulka Gaarisa iyo deegaanka asbuuciiba waxa uu qabsoomaa. Haddaba asbuucan waxaan dib ugu jaleeci doonaa Cali Bunow Qorane iyo socdaalkiisii wixii uu ku qabtay iyo welibana waxyaabihii kaleete intii intaa ka dambeysay uu ka qabtay deegaanka ismaamulka Gaarisa.
Haddaba mudane Cali Bunow Qorane ayaa booqasho ku tegay deegaanka Burra ee ismaamulka Gaarisa, halkaasuu maaragta uu ka furay mashaariic dhowr ah. Hashimow, bal inaga waran mashaariicdii maaragta gabanaha ismaamulka Gaarisa mudane Cali Bunow Qorane uu ka furay deegaanka Burra.
Waa hagaag. Barasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane 29-kii bishii inaga dhamaatay waxa uu socdaal u galay Cali Bunow Qorane magaalada Bura, halkaasi oo uu ka daafuray ama uu ka fuliyey mashaariic dhowr ah. Mashaariicdaasi waxaa ka mid ahaa mashruucii weynaa ee xarunta ismaamulka ee heer degmo.
Waxaa kaloo maaragta uu ka furay mashaariic dhowr ah, iyadoo ka mid tahay barnaamijkii horaan loo aqaani jiray Ugatuzi na Kazi, oo hadda magac laga bedelay oo la dhaho Kazi Mashinani.
Sidoo kaleeto waxaa laga furay xarunta suuqgeynta xoolaha ama xarunta xoolaha ee heer degmo, kaasi oo laga hirgeliyey magaalada Bura.
Bal Hashimow, markaan faahfaahin ka bixino arrimihii ugu dambeeyey ismaamulkan Gaarisa, waxaa ugu dambeeyey safarkii ugu dambeeyey gabanaha uu ku tegay deegaanka Burra. Bal inooga warran bal waxyaabihii maaragtay ka qabsoomay.
Wagaag, Haddii aan kusii daro qodobada kaleeta ay daawadayaasha ku maqli doonaan intaynu ku guda jirno barnaamijka, waxaa kamid ah barasaabka ismaamulka Gaarisa inuu sidoo kaleeto daafuray mashruucii ambalaasyada, iyadoo og tahay ismaamulka Gaarisa horaan inuu ka bixi waayo dhaqaalaha lagu soo gaday ambalaasyada, islamarkaasna ay sababtay in lasoo kireeyo ambalaasyo laga soo kireeyey hay-adda Kenya Red Cross ama hay-adda Laan Qayrta Cas. Haddaba barasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane wuxuu leeyahay si tartiib ayaa looga baxayaa. Maanta waxa uu xadhiga ka jaray afar ka mid ah ambalaasyo uu ismaamulka Gaarisa uu si yada u yeelan doono.
Barnaamijka Ugatuzi na Kazi ama hadda loo yaqaano Kazi Mashinani ayaa 900 oo qof ka faa'iidi doonta.
Waagaag, haddaba waxaan usoo dhaadhacno barasaabka ismaamulka Gaarisa iyo socdaalkiisii. Waxaad nagala socoteen Gaarisa Cable TV, baraha bulshada iyo welibana barta internetka ee www.garisacabletv.
Waxaa sidoo kale barnaamijka aan ka hilmaamnay barnaamijkii daadihinaya
Anigoo Hashim Maxamuud Baraar iyo adigoo ah Waa hagaag.
Maxamed Buule Askar.
Mar kaleeto isu soo noqod wanaagsan. Iminkana aan si toosa u gudagalno barnaamijkeenii caawa iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee deegaanka ka qabsoomay asbuucan.
Gabanaha ayaa waqtigii uu ku sugnaa deegaanka Burra sheegay in 2000 oo kilomitar oo waddo ah uu soo wado.
Wagaag, barasaabka ismaamulka Gaarisa waxa uu sheegay in 2000 oo kilomitar uu soo wado goordhow. Barasaabku sida aad maqlayso Maxamed Mooge wuxuu dhahay waxaan socdaal u galayaa dalka dibadiisa buu dhahay si aan u soo saaro muuqaal aad ku qanacdeen mashaariicda inay jiraan. Barasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane waxa uu sheegay in ay dadku ayna u baraninba maaragtay waxyaabo saan waaweyn inay helaan dadka ismaamulka Gaarisa, isla markaasna ay macquul gal ku noqon lahaa. Dad fara badan ayaa arrintaas waxay leeyihiin waa midaan suuragelaynin.
Wuxuu sidoo kale sheegay in maaragtay markuu dibadda aado sawiraha uu soo diri doono, alaabtana maaragtay lasoo shibgareyn doono, lasoo saari doono doon dhaxda waxaa koo dhumaan hadee rabaan. Bal
Hadalkaasi wuxuu ahaa Maxamed oo hadal uu dadka kaga kaftaminhayay waqti ka yaraa qoslinhayay, laakiin barasaabku wuxuu xaqiijinayay inuu ugu yaraan bala sawiraan si deg dega usoo gaarsiin doono. Markaasna waxa uu sheegay dadka in goordhow ay heli doonaan ilaa 400 oo kilomitar oo horumaris ah oo la fulin doono in ay goordhow dadku Bilahan fooda inagu soo haya, laakiin 2000 ee kilomitar waa halkeedii.
Bilaha nagu soo aadan. Waa tahay daawadayaal, bal aan isla daawano Gabanaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane waa xilli uu ku sugnaa deegaanka Burra ayuu sheegay in maaragtay wadooyinka 2000 oo kilomitar inay yihiin kuwo sax ah oo soo socda.
Waddooyinkan waxaan rabnaa inaan ka qabanno 161 kilomitarka ugu hore inaan hadda kol dhow aan bilowno. Dadka badidiisa shaki bay ka qabaan waxaas wax dhici karaba inay ahayn, laakiin wax nagu qasbay ma jirto inaan waxaan jirin aan sheegno. Wax nagu qasbay male inaan dadka aan wax howlo imaan aan dhici doonin. Ilaa waqtigan la joogo waxaan rajo ka qabnaa aaminsannahay inay waddooyinka la dhisi doono. Bishan soo socoto, bishan Octoobar, waxaan ku tali jiraa aakhirkeeda, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan Yurub aado oo mashiimihii waddada lagu dhisi rabaa in la soo raraayo inaan sawirkeeda idiin soo diro, bal annagoo soo rarayna hadday rabaan baddaa ku dhex dhumaane. Sheekadooda dhawaanahan waan iska dhigay haddii ruux walba wuxuu ku moodin ruuxan miir qabin, laakiin waxaan idiin sheegaya ilaa haddaba inaan aaminsannahay inay dhici doonto. Wixii kaloo haddii soo darsana, haddii Ilaahay uu qorina, waa idiin sheegi doonaa, laakiin ilaa hadda waddadii aan ku bilownay baan haynaa. Waddooyinka waa la dhisi, meeshan bayna soo mareen, wayna soo dhow yihiin waddooyinka. Haddii Ilaahay yara wax baan ka qaban rabnaa. Isbitaal biya sanadkan hadda lacagta dowladda socoto waxaan ku tala jirnay.
Waa tahay Maxamed Moogow. Haddaba barasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane sida uu sheegahayayba waxa uu dhahay cid been iyo barabagandhiina waxaan waxba jirin Aan sheegnay cid nagu qasbaysa ma jirto.
aan sheegno.
Waa caddayn uu ku caddaynaya kuna xaqiijinaya inay xaaladdu tahay mid dhab ah. Wuxuu dhahay waxani waa wax dhanka Ilaahay ka iman haya, cid qaban kartana ma jirto oo horumarkaasi waan ku tallaabsan haynaa.
Waa tahay Hashimow, 2000 oo kilomitar, 2000 oo kilomitar waa halkee?
Oo kilomitr.
2000 oo kilomitar magaaladan haddii lagu fidiyo way ka soo haraysaa.
2000 oo kilomitar magaaladan haban dhahnaba Libooyo oo kaleeto ilaa 200 iyo wax yay noo jirtaa, meelaha ugu fogfog bay ka mid tahay.
Gaaris ilaa Huluuqo 300.
Waa ilaa Ilaa 300 oo kilomitir.
Aha.
Haban dhahna meesha waxaa ku tegay shan boqol oo kilomitir.
Shan boqol
Madoogaasho iyo Gaaris wayba saaran tahayba.
Way saaran tahay.
Balambala iyo Gaaris baan dhahnay laba boqol 200 oo kilomitir.
200 aan dhahno mise 100 aan dhahno.
Meesha waad arkaysaa xisaabtu intay isku iman hayso. Marka 2000 oo kilomitir oo maaragta wado laami, laakiinse aan ahayn laami dhammaystiran, laami maaragtay maskaxaysan oo farsamaysan ah, in ay deegaanka Gaariso ama ismaamulka Gaariso oo dhan waxay ku muuqataa barasaabka inuu markaa ama u muuqataaba in uu qiyaasay inta ku filaan karta, isla markaasna uu soo jadwaleeyay 2000 ee kilomitir in laga dhigo laamiga.
Waa tahay. Waa tahay Hashimow, aniga waxay ila tahay labada kun oo kilomitar governor hadduu dhiso wax la hadli doono 10-kan sano oo nagu soo aadan inaysan jirin.
Gabanahu siduu u hahaabanay horta xaqiiqdii kolkaad fiiriso moogo xukuumaddu way cusbay, isbeddel baa lagu sameeyey, wasiiro cusub maaragtay, xogayaal cusub, agaasimayaal cusub, wixii ay way wada cusbanaayeen.
Mhm.
Haddana sida howlo u socsocdaa kolkaad aragtay wax loo taabagelinayo, xaqiiqdii waxaad dhihi kartaa waa mid saadaalinaysa in ay maaragtay howlahaasi oo idil ay imaadaan.
Mhm. Waa tahay.
Barasaabku markaa wuxuu sheegay in waxyaabo fara badan ee ka qaban doono qaybo badan oo ka baxsan waddada lafteeda, laakiinse dadku dee waxaan u malaynhaynaa haddii ay intaa arkaan in barasaabka uu xoreysan doono magaalada Gaarisa, siyaasaddu iska soo yaraan doonto.
Waa tahay, dadweynaha waxyaabaha ay u baahan yihiin ayaa maaragtay waddooyinka ka mid yihiin. Biyaha shaqo culus ayaa laga qabtay. Midda hadda dhiman waxaan u malaynaa waa infrastructure, dhismaha waddooyinka iyo maaragtay waxyaabaha kale. Gabanahan hadduu dhiso wadooyinkaas waxaan u malaynay
In isbeddel xooggan deegaanka uu ku iman doono, asagana cod aqlibeed ayuu ku soo gelbisan doonaa.
Mhm. Mhm.
Haddii aan u laabto arrintii biyaha ay sheegtay, barasaabku waqtigiisii kambeynka dadku ilaa hadda waxay isweydiinayaan 100kii beri, laakiinse barasaabka laftiisa waa uu sheegay oo arrintan wuxuu dhahay waa arrin aada u xoog badatay oo maaragtay magaalada way weyn tahay, howlo badan bay u baahatay.
Ha.
Marka waxaad aragtaa in waqtigii uu dhaafay oo dad fara badanna taa isweydiinayso oo la leeyahay 100kii beri sanad bay ku gaadhay, waa sidee? Laakiin
Balse marka aa fiirisa ayaa maaragtay culayskii faraha badnaa wuu degay.
wuu faydmay.
Culayskii faraha badnaa oo biyo la'aanteed wuu degay. Magaaladana waxaa laga qodayaa ilaa 10 ceel oo maaragtay oo biyo macaan ah oo dadweynaha saacidi doono insha Allah.
Waqtiyada uu webigu dhooboobo laga waraabin doono.
Mhm.
dadka. Haddaba barasaabku waxa uu sheegay arrintaasoo idil ka sii quwad weyn, oo waxa uu dhahay biyaha aan ka soo jeedno Kambi Caws oo ku yaala Faafi, Xagadheere agagaarkeeda, xerada qaxootiga Xagadheere agagaarkeeda, ayaa waxay iman doonaan buu dhahay dhul dhow oo Faafidan hoose ah oo ay kamid tahay Dhiciso. Dhiciso meeshaan waxaan u malaynhayaa ilaa inay noo jirto 40, 50 inta udhexaysa kilometer.
50 kilomitir.
Haddaba ilaa dhulkaas ayay iman doonaan buu dhahay. Haddaba biyaha halkan ka taga ayaa waxay gaari doonaan ee webiga Gaarisa ka taga ilaa iyo dhul kaleeto ayay kala. Barasaabka hadalkiisa iyaana ka hor dhicina, bal asaga hadalkiisa aan ku nasano.
Meeshii biyo la'aan jirto, Naanigii ha ahaato, Burra ha ahaato, Galmagaal ha ahaato, waxaan ku tala jirnaa biyaha in laga baxo dhulka deginka Yumbis, Faafi. Waxaan ku tala jirnaa inay biyihii biyo looga keeno, maxaa la dhihi jiray, meeshii Kambicoos. Ceelal badan baa laga qoray, ceelal baan ku kordhi rabnaa, biyaha xagga soo qaadi rabnaa, biyaha inaan faafino oo Dhicisay kusoo dhawaadaan baan rabnaa. Meeshan hoose Naanigii, Kamuude.
Waa tahay, barasaabka ismaamulka Gaarisa wuxuu dhahay sada muuqda su'aal ka dhan waxa uu soo wadaba dee dabcan intan uu sheegahayaba waa wax loo joogo, oo waxaa la dhahay waaba mid loo wada joogo ayay Soomaali dhihi jirtay.
Waa tahay.
Marka waqti waxa uu haystaa 4 sano ah uu maaragtay ka dhiman waqtiga kaleeto ee doorashada. Haddaba barnaamijka biyaha mashaariicdaas waaweyn in uu fulin doono ayaa la sheegay.
Waa tahay, barnaamijka biyaha haddaan ka baxna, Hashimow, xagga amniga oo maaragtay dowladda sare u xilsaaran tahay ayuu governaha ayuu sheegay maaragtay inuu garab siin doono maaragtay la dagaalidda maaragtay dhanka amniga ama amni xumada. Bal inaga waran arrintaas intuu governaha
Barasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane xilli uu ku sugnaa magaalada Burra ee magaala madaxda degmada Faafi waxa uu sheegay in ammaanka faraha kasii baxaya ay aada ugu xun yihiin, isla markaasna aysan ahayn mid ay ogolaan doonaan. Waxa uu sheegay inuu garab siin doono ciidamada ladha KPR ta, kaydka booliska, isla markaasna ay saad iyo welibana waxyaabihii kaleetay u baahnaayeen ay siinayaan si ay oga hortagaan dagaalyahanada looga shaksanyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab falalka ammaan darre ka geysanaya muddooyinkii u dambeeyey ismaamulka Gaarisa.
Hashimow, waxaan caadi ahayn maaragtay in countiga ay maaragtay security-ga misena maaragtay ay garab siiso. Security-ga waxaa la dhahaa maaragtay national government-ka ayaa shaqo ku leh. Governaha wuxuu maaragtay xoog sii siinayaa, wuxuu tusinayaa.
Xaqiiqdii arrimahaasi waa kolka hore muuqaalkiisa haan yaraha daawano, kadibna bal haan u soo laabano.
Xaggan xuduudkan oo Faafi, Daadaab ay ugu daran tahay, Ijaara, waxaa naga haysataa arrin ammaan la'aan ah. Ammaan la'aantaana mid annaga aan ka maqannay ma aha. Dowladda Nairobi ammaanka sugistiisa ayada shaqadeeda ay tahay. Ilaa waxaan ku tala jirnaa annagoo kaashanayna dowladdaas oo isticmaalayna police reserve naloo qoraay inaan iskaashanno madaxda MP-ga Dhadhaab, kii Faafi, gabadhan joog, gabadha MP-ka Ijaara, inaan xoogayno oo training aan siina KPR, police reserve aan qorno, dad kaleetoo dhibaatada noo keena aan iska celino, dhulkeenna ammaankiisa aan sugno. Countydeennana way ka qayb qaadanay dhaqaalaha lagu train gareyn baliistaan annagaa bixinaynaa. Meelaha dhibaatooyinka ugu badan yihiin ee ay ka mid tahay Ijaara ay ka kow tahayna, waxaan ku daynaa hataa inaan gaari aan siino oo nimanka ay socdaan meel walba ay tagaan oo dadkaasaytuu dulanka wado aan ka hor tagno. Ilaa intaa waxaa ka sokaysaa.
Waa tahay Mogow, barasaabka ismaamulka Gaarisa wuxuu leeyahay arrimahan walow ayn ahayn kuwaanagii oo ahayd kuwii dowladda qaran, haddana wuxuu leeyahay dantii annakayna haysa oo deegaankii annaka ah, saa aawadeedna qasbiyan waxaa nagu noqotay in aan ka qayb qaadano howlaha ammaanka.
Siduu sheegaya, waxaa maqalnay inuu sheegay inuu gaari u gadi doono maaragtay sifa ay u socdaan ay meel walba u gaaraan.
Hagaag.
Haddaba Bogow, waxa uu sheegay Yuusuf Xaaji oo goor sii horeysay ama asbuuc ka hor hadlahayay in ay maaragtaa ciidamada difaaca dalka ay kula soo laabtaan dagaalkii iyo qaraacii iyo dhibaateyntii dadka deegaanka. Waxaa la isdhihi karaa ciidamadan kaydka booliska waa ciidamo deegaanka, dadkiibay ka warhayaan, waxyaaba fara badan bay fahansan yihiin, wax badan ayayna ka qaban karaan. Qodobka inta haddaan kaga tagno, mashaariicdii kaleetee dhacay.
Waa tahay, maya, qodobkaas intaan ka bixin ayuu governor xilli ku sugnaa magaalada Burra sheegay dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaarisa inay maaragtay nabadgelyo ku wada nool yihiin xilligan la joogo. Governaha wuxuuna sheegay in intii col lagu noolaan lahaa in nabad lagu noolaan. Bal aan yar dhegeysano xilliga ku sugnaa magaalada Burra governaha.
Alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay inay maanta countydeennan ay ku sugan tahay mid ammaan leh oo dadkeeda nabad iyo heshiis iyo walaalnimo ay ku nool yihiin. Middaana waa mid aan doonnay, dadkeennoo dhan ugu soo raaceen. Waa mid danteenna ku jirto, waa mid aan u baahannahay.
Waa tahay, waa maqlaysaa umaleyn governaha.
Barasaabka ismaamulka Gaarisa waxa uu dhaxay colaad lagu noolaado nabad baa ka wanaagsan. Dadow dantiina eegto, deegaankiina horumarsado,
Wuxuuna sheegay in maaragtay in badan ay kasoo shaqeynayeen nabadgelyada dadweynaha, maaragtay isdhexgalka, in badan inay kasoo shaqeynayaan asaga iyo mas'uuliyiinta kale.
Sida uu sheegayba barasaabku, xilligii doorashada waxaa la kala galay arrin ay qabiil iyo qoys dhex gashay oo kala fogaansho ah. Siyaasaddii ayaa meel fog tagtay, laakiin barasaabku wuxuu leeyahay falilaahi alxamdu, dadkii iyo doontoodiiba waan ka shaqaynay, deegaankiina haatan waa mid wadajir ay dadku ku shaqaynayaan. Hay mogo qaybaha kaleeta barnaamijka.
Waa tahay, dhankaas iyo ambalaaska haddaan usii laaban, Hashimo, ambalaasyada xilli aan ku sugnayn magaalada Burra.
Mogow, waqtiga nahaya awoodiis waanu laaban doonaa ambalaasyada, laakiin qadar yar oo xayeysiina fadlan. Nagala socda goob walbood joogtiin iyo goor walbood ku sugan tihiin Garissa Cable TV. Waxaad nagala socon kartiin cable TV-yada, halka aad barta internetka daafaha dunida goob walbood ka joogtiin aad nagala socon kartiin waa www.garissacabletv, halka aad barta YouTube-ka nagala socon kartiin ee Garissa Cable TV. Waxaan leenahay mar walbeeto iyo waqti walba nala socda.
Waa tahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Halkani waa Garissa Cable TV. Hashimow, barnaamijka halkan aan kasii wadanaba. Ambalaasyada maxay taraan mise maxay tari karaan? Aan ku weydiiyo bal su'aal ahaan.
Ambulance waa adeega dadka u shaqeysay degdeg ah dadweynaha kuwooda bukaaniinta xilliga ay xaaladda xun la soo dariso laga gaarsiiyo goobaha caafimaad. Markaasi goobta la isleeyahay xaaladiisa waa lagula tacaali karaa, lagula ordo. Waa adeeg dowladdu ay leedahay oo lacag la-aan ah oo dadka lagu qaado, isla markaasna lala aado goobaha caafimaadkoodina ku jiro.
Ma isdhihi kartaa adiga, ma isdhihi kartaa gabanaha saaka wuxuu ma aragtay daafuray ambalaasyada? Wiigii ugu dambeeyadana markaan ku sugnay magaalada Burra, xildhibaanada laga soo doortay maaragtay ismaamulka Gaarisa, Canab Sugow, ee ka codsatay maaragtay gawaarida noocan oo kale ah.
Xildhibaanadaas oo matasha kursiga wakiilka haweenka ismaamulka Gaarisa ee loo yaqaano Women Rep-ka ayaa waxay codsanaysaa in markaasi deegaankeeda ambalaasyada loo soo kordhiyo. Waxay leedahay Faafi waa dhul ballaaran, ambalaasna waxba kama qaban karto.
Adiga ahaan ma isdhihi kartaa codsigeeda ayaa la tixgeliyey?
Si guudba waxaa jirtay in maaragta ambalaasyadii horeeta ismaamulka Gaarisa lagu shaqeyn jiray ay ahaayeen kuwa kira ah. Barasaabku wuxuu dhahay in yar in yar ayaan oga baxaynaa abuurahan, isla markaasna sanadba waxbaan soo kordhisanaynaa. Afar xabo ayuu sanadka soo kordhiyey, sanadka kaleetana wuxuu rajeynayaa afar xabo iyo wixii kale la awoodo in la soo kordhiyo.
Waa tahay, bal gabanaha ayar dhegeysana marka ugu hore.
Saad ogtihiin, countydan waa county aada u weyn. Caafimaadkeeda dhaqaalo badan lama gelinin. Markii aan shaqadan bilownay oo caafimaadka dadka inaan gaarsiino, waxaan soo kiraysanay ambulances oo qaal nagu ahaayeen. Waxaan goosanay county haddii aan nahnay inaan xoog saarno sidii ambulance annaka aan leenahay oon u istaagi karno oo qaraamihiisa nagu yaryahay aan u keeni lahayn. Sanadkan hadda waxaan iibsanay afar, saddex maantaan dadweynaha u gudbinay, Midna wuu soo socdaa. Sanadkan hadda financial yeargana waxaan iibsan doonaa saddex ama afar kalo. Marka waxay
Wagaag Mogow, barasaabka ismaamulka Gaarisa wuxuu maanta daaha ka furay, waxaa la dhihi karaa xaqiiqdii wuxuu qeyb ka qaataa badbaadada bini-aadanka iyo welibana la tacaalidda xanuunadooda, waana mid uu baahanayo qof kasta oo bukaan soo food saaro.
Waa tahay.
Marka barnaamijkani wuxuu wax fara badan ka bedeli karaa nolosha dadweynaha, isagoo kuwa deegaanada fogfog ku nool iyo kuwa gudaha magaaladaba u adeegi doona.
Waa tahay Hashimow, waqtigoo maaragta dhammaanayo, isu soo duubo gavanaha waxyaabaha uu qabtay sanadkan maxaa ka mid ah, bal adoo soo duuduubayso.
Waa hagaag Maxamed Mogow, barasaabka ismaamulka Gaarisa sanadkan adeegyo fara badan ayuu qaaday. Wuxuu taabageliyey kana tallaabo qaaday amuurihii biyaha xilliyada ugu dambeysay aada iyo aada u gaamuranaa. Goobo fara badan ayuu barasaabka ismaamulka Gaarisa biyihii ka hirgeliyey, ayadoo maalintii aan Burraa joognay ee barasaabka ismaamulka Gaarisa uu halka ka hadlayay dadka laga soo doorto deegaanada kala duwan ay dhammaantood ka mahad sheegteen, islamarkaasna ay sheegahayeen in dhulkoodii uu biyo helay. Bili aadan weeye oo dadkoodii lama gaari karo, laakiinse amuurahaas waxay ka mid yihiin kuwa sida heerka sare ah loo taabageliyey. Waxaa laga tegi karin oo aada loo xasuusnaanhayaa in shaqaalaha maaragta qiimeyn iyo tayeyn lagu sameeyey, islamarkaasna ay waxyaabo fara badan saaraysa inay taabageliso. Haddii caafimaadka la fiiriyo oo maanta u dambeysay ambalaasyadii la dhamaystiray, dhismayaal fara badan ayaa ku socday isbitaalka guud ee magaalada Gaarisa. Sidoo kaleeto waxaa la dardargelinayaa howlaha iyo adeegyada caafimaad ee ka jira ismaamulka Gaarisa, iyadoo la dhihi karo wasiirka caafimaadka ismaamulka Gaarisa waa mid 24 saac isbitaalka aan inta badan ka banaaneyn oo beeshaa jooga. Waqtiga ayaa inahaya, Moogi.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka. Intaan barnaamijkan kala kulmi doono, waxaan iga tegaynaa
sidaas iyo nabadgelyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.